Waa safar kale oo qarsoodi ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga uu ku tegey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ku taala Afrikada Dhexe. 2dii bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo wafdi uu hogaaminaya booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ah ay ku tageen magaalada Kinshasa ee caasimadda Kongo. Wafdiga ayaa si meeqaam sare ah looga gelbiyey garoonka diyaaradaha, iyadoo la dejiyey mid ka mid ah hoteelada magaalada. Goor subaxa ayaa mar kale loo gelbiyey dhinaca madaxtooyada, waxaana ay halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Xogta uu helay telefishinka Horn Cable ayaa waxay tibaaxaysaa in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii ay u samaysan lahaayeen xidhiidh cusub iyo sidii Kongo ay gacan uga geysan lahayd qadiyadda ay Somaliland ku doonayso ictiraafka caalamiga. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay xubno ka ahaayeen ku-xigeenka wakiilka Somaliland ee waddanka Uganda Dr. Mustafa Cawil Jaamac iyo saraakiil kale ayaa markii ay soo dhammaatay booqashadaasi 3da maalmood ay ku tageen waddankaasi Congo waxay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Labada dhinac midna faahfaahin kama uu bixin ujeedka shirkooda iyo weliba waxyaabaha laysla qaatay. Labadii sannadood ee lasoo dhaafay ee Somaliland waxay beddeshay siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waxaana ay safarro qarsoodiye ku gaalaa bixisay waddamo badan oo dunida, kuwaasoo ay hadda soo shaacbaxeen qaar ay ka mid yihiin Gambia, Congo iyo weliba Taiwan. Waxaana ay Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, dadaal ugu jirtaa qaabkii ay qadiyadda ictiraafka Somaliland uga dhaadhicin lahayd waddamada caalamka. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.